Qaarkoodna si waxay uga hadleen, waan ka walaacsanna xaaladda gobolka, in arrintaasi ay noqon karto mid halis ku noqon karta, laakiin qaar ka mida way cambaareeyeen. Tusaale, Soomaaliya fadhigii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wakiilkii Soomaaliya ee fadhiyey fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si adag ayuu u cambaareeyey, isagoo ku hadlaya magaca Soomaaliya, oo uu yiri arrintan weerarka lagu qaaday waddanka Iiraan waan cambaaraynaynaa, wuxuuna xadgudub ku yahay madax bannaanida qaran ee waddanka Iiraan. Weliba arrintaas waxaa laleeyahay Soomaaliya aad iyo aad bay ugu dhiiratay. Meesha qaar ka mida waddamada Carabta sida Sacuudiga oo kale ay yidhaahdeen xaaladdan waxaa dhici karta inay uga sii darto dhibaatada gobolka ka jirta, arrimo caynkaasi oo kala. Haddaba arrintan intaan idiin soo gudbin Trump iyo hogaamiyaha sare ee Iiraan, maxay khubarada ka tiri? Horta weerarkan Iiraan waxaa la sheegay inay kusii wargelisay dowladda waddanka Qatar. Qatar isla markiiba waxaa xirtay hawada waddankeeda, diyaaradihii baa la joojiyey, dadkana waxaa lagu wargeliyey feejignaan. Goor sii horreysay oo maanta Maraykanku waxay soo saareen war ay ku leeyihiin muwaadiniinteena jooga magaalada Dooxa iyo waddanka Qatar ha ka agi dhowaadeen goobaha gabaadka looga galo gantaalada iyo meelo ammaan ah, meelo shub ah. Marka weerarkan waa la ogaa inuu imaanayo. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin waxay u muuqataa arrintan arrin Iiraan laftigeed aysan doonayn dhibaato culus inay geysato. Sheekada marka khubarada iyo wararka soo baxaya inta aanan idiin soo gudbin si dhammaystiran, aan eegno madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadal goordhaweyta uu soo dhigay baraha bulshada oo weliba la yaab leh. Waa hagaag. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay ka jawaabtay burburintii Maraykanku ay u geysteen xarumaheeda nuclearka, iyadoo qaaday, waa sida hadalkuu yiri, jawaab aad u daciif ah, taas oo uu sheegay in Maraykanku uu filayay isla markaasna aysan ahayn wax weyn. Wuxuu sheegay oo kale in laga hortegay weerarkaasi. Trump wuxuu sheegay in Iiraan ay soo riday 14 gantaal. Wuxuu yidhi 13 ka mid a gantaaladaasi ayaa la qabtay, hal mid ayaa baxsaday maadaama uu u socday, buu yidhi, jiho aan khatar ahayn. Wax Maraykan ah dhibaato kama soo gaarin, kumana dhaawacmin. Wuxuu kaloo tilmaamay in uu muujinayo farxad bacdaba arrintaasi aysan khasaare geysan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Iiraan ay si buuxda uga soo baxayso cara kastoo ay qabtay, isagoo yidhi waxay u muuqataa hadda in ay si buuxda uga takhalluseen wax kasta oo ku jiray nidaamkooda, waxaana rajaynayaa inaysan jiri doonin nacayb dambe oo ay qabaan. Waxaan si gaar ah u xusayaa uguna mahad celinayaa Iiraan maadaama ayna siiyeen digniin hore, taas oo ku tilmaamay inay tahay midda suurto gelisay in wax dhimasho ama dhaawaca weerarkaas uusan ka dhalan. Trump hadalkiisa wuxuu ku soo gebagabeeyey baaqa nabadeed oo goboleed. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in Iiraan ay hadda u gudbi karto nabadda iyo wanaagga gobolka. Aniguna si xamaasad leh ayaa waxaan ugu dhiirigelin doonaa Israa'iil in ay sidaasi oo kala samayso. Trump marka halkaasuu warkiisa geeyey. Haddaba inta aan falanqaynta iyo arrintan sida u muuqata idiin soo gudbin, hogaamiyaha sare Iiraan aynu eegna isaguna hadal uu jeediyey. Fariin laga sii daayey warbaahinta waddanka Iiraan ayaa hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei wuxuu sheegay in dalkiisa uusan cidna weerar ku ahayn, isla markaasna uusan aqbalayn in cid kale weerar ay ku soo qaado. Wuxuu yidhi idinku laftigiinnu ma noqon doonto in aad ku badbaadaan gardarro kasta oo waddankan lagu soo qaado. Dabcan Maraykanka ayuu ula jeedaa iyo Israa'iil. Macnaheedu waxay tahay in dadkeennu ay aaminsan yihiin haddii in lagu soo xadgudbo in inaguna aan ka jawaabno. Waayo arrintan waxaa laleeyahay dhowr waji bay leedahay. Horta marka koowaad waxaa laleeyahay Netanyahu dhinacna arrintan way uga xun tahay, dhinacna way uga fiican tahay. Dhinaca uga xun tahay waxay tahay dagaalkii laga digayey oo lalahaa Netanyahu dab qori leh buu la wareegayaa oo Falastiiniinta ayuu weerarayaa, Lubnaan buu weeraray, Suuriyuu weeraray, Yemen buu weeraray, sidoo kale Iiraan buu weeraray.
Inta goore goor tahay ninkan ha laga hortago. Hadalkaas muddaa laga digaya dagaalkan gobolka inuu ku faafo. Dagaalkan Gaza markii uu socday dhowr bilood ayaa waxaa la yidhi dagaalkan waxaa suurtagal ah gobolka inuu ku fido. Waa 2023-dii December, November ilaa 2024 waa laga digaya. Halkan wax badan baa ka sheegan iyadoo laga digayo, leeyahay dagaalkan haddaan wax laga qaban gobolka ku faafaya. Hadda marka cid walba farta waxay ku fiiqaysaa Netanyahu, waxay leedahay wixii laga digaya weeye. Maxaa yeelay Iiraan haddii Israa'iil aysan weerari lahayn oo Maraykanku uusan weerari lahayn, caawa Qatar lama weerareen. Inkastoo dhibaata aysan dhicin, laakiin marba haddii hawadaada gantaal lagu soo rido, macnaheedu waxay tahay waa lagu soo weerara. Iiraan marka iyada waxay leedahay annagu xaq baan u leenahay, danaha Maraykanka ayaan beegsanaynaa, dadkan walaalaheena Qatar dhibaato uma qabno. Dhinacaas marka Netanyahu aa uga xun tahayoo wixii la sheegayo weeyaan. Dhinacna way uga fiican tahay baa la yidhi. Maxay tahay marka dhankay uga fiican tahay? Wuxuu leeyahay hadda maxaan idin lahaa aniga? Iiraan waa mushkiladda gobolka Bariga Dhexe, annaga Israa'iiliyiinta ayay necab tahay ayuu dhihi jiray, Maraykanka ayaa necab tahay buu dhihi jiray. Wuxuu leeyahay marka hadda sooma aragtaan dowladdii Qatar oo ay dariska ahaayeen dhanka badaha inay weerartay? Aniga xiriir ila samaysta Israa'iil, aan ka hortagno mushkiladda Iiraan. Taasina waxaa leeyahay marka, laakiin mid dhacaysa ma ahan. Qatar tii la weeraray ayaa caawa waxay eedeynaysaa Israa'iil, waxay leedahay mushkiladdan Israa'iil baa ka dambaysa. Haddaba arrintan ma tahay arrin marka Trump laftigiisa raalli uu ka yahay? Dhowr arrimood baa isku geengeenaynaa marka, gaar ahaan marka khubarada ay ka hadlayso arrintan. Waxaa la leeyahay Iiraan markii weerarka lagu qaadayay, Maraykanku dal saddexaad ayuu ku wargeliyey in la weerari doono xilligaas, saacaddaas, goobtaas la weerari doono. Iiraan way si tabaabashaysatay, nuclearkeedii ay bacrimisay qaadata. Barnaamijyadeennii baxay waxaan idinkugu soo gudbinay goobta la duqeeyey ee Fardow in aan gudaha duqayntu gaarinba, laakiin bannaanka la duqeeyey. Waxaan kaloo idiin soo gudbinay xitaa haddii aad xasuusataan weerarka in loo adeegsaday gantaalaha loo yaqaano Tomahawk meeshii loogu talagalay diyaaradahan la yidhahdo B2 inay duqeeyaan. Maraykanku waxay leeyihin waan duqeynay, laakiin duqeynta waxaa leeyahay waxay ka dhacday warshadda hareeraheeda ama xarunta hareeraheeda iyo goobaha laga soo galo. Iiraan marka inay soo jawaabaysa marka waa la ogaa. Iiraan ayana farriin bay soo dirta marka. Hadda ka hor markay isweerari jireen Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka laftigiisa iyo baa waxaan aad u xasuustaa fariin uu soo qoray qof ka mid ah daawadayaasha barnaamijka. Wuxuu yidhi horta maxay tahay buu yidhi weerarkan laysku digayo, ma aroos baa buu yidhi. Macnaha aroosyada, aroos baan leenahay Jimcaha bisha dambe, waa la isku digi jira marka sheekada. Marka ninkaasi wuxuu yidhi arrintan ma waa aroos baa buu yidhi marka la isku digayo. Arrinta marka waxay u muuqataa baa laleeyahay Trump laftigiisa inuu ciyaarayo qidad, isaga iyo Netanyahu shax ay ciyaarayaan. Iiraan nuclearkan aan la burburin, laakiin Netanyahu dadka Israa'iiliinta uu ka gadaya uu leeyahay Iiraan meeshaan ka saaray, nuclearkeeda waan burburiyey, ama isaga laftigiisa in la qaldaya xitaa oo Maraykanka uu yidhaahdo waa yahay nuclearkaaga aad sheegaysay oo khatarta kugu ahaa waan burburinay, colaadan jooji, gobolka Bariga Dhexa nabad baan ka rabnaa, dagaalka qasane jooji, arrinta sidaas ay ku ekaato. Waa haddii wanaagga laga fiiriyo. Laga yaabe Trump markuu leeyahay waan u mahadcelinaynaa Iiraan inuu weerar diyaarinayo waa dhici kartaa baa laleeyahay, oo arrintan ay tahay qidad, annagu ma ogin wax imaan kara. Laakiin arrintan waxay u muuqataa markuu leeyahay Trump gobolka waxaan u rabnaa nabad, Iiraanna nabad baan u rajaynaynaa, arrinta intaas inay ku ekaatay. Khubaro kaloo waxaa jirta meel kale ka fiirinayso. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin arrintan waxay u muuqataa Iiraan in wax laga tiri waayey dhowr iyo toban maalmood oo dagaalku uu socday, in lagu guulaysan waayey in la jebiyo, iyadoo laga dilay saraakiisheedii ugu sarraysay, inay kasoo kabata dagaalkii Israa'iil ay cardaadiqaha ka dhigtay, gacanku gabada ay tahay, si xun loo garaacay Israa'iil, xarumihii muhiimka ahaa, sirdoonka, ciidamada, dadkii 10 maalmood iyo ka badan dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Xaaladdu marka inay ku adkaanayso Israa'iil oo ay tahay markaa Maraykanka laftigiisa dagaal inuusan geli karin. Khubarada qaarkood waxay leeyihin Maraykanku dagaal kama bixi karo. Meesha waxa leeyahay waa la isbartay. Maraykanku markuu ka soo baxay Afghanistan oo barqacad ciidankiisu ka soo qaatay, macnaha Waa kusoo jabta. Marka waxaa leeyahay arrintaas waxay noqotay marka sahan Maraykanka, waa la sahansaday baa laleeyahay. Xuutiga laftigiisa in ka badan 120 weerar baa lagu qaaday, dhowr bilood baa la garaacayay. Madaxweynihii Maraykanka intuu soo istaagay dadka wararka fidiya kaamirooyinka hortiisa wuxuu yidhi: "Nimankaas waa niman geesiyaal ah, waxay u adkaysteen aan ku garaacnana wax laga sheekayn kara maaha." Marka arrintu ma nabad bay ku dhammaan kartaa? Ma Iiraan baa laftigeeda awooddeeda muujisay oo ismuujisay oo miiska wadahadalka in layskugu taga ayay u badan tahay ayaa laleeyahay. Iiraanna la yidhahdo wax ka tanaasul, Israa'iil la yidhahdo wax ka tanaasul, Maraykanka wax la yidhahdo wax ka tanaasul lays yidhaahdo, oo arrintu marka intaa ay kusoo idlaato. Sababtaa waddamadan Khaliijka ee Maraykanka lacagta ku dhow 5-ta bilyan siiyey, shuruudaha waxaa ka mid ahayd: annaga gobolkan dagaal uma rabno. Caawa keliya inta ka go'day Bariga Dhexe, gaar ahaan waddamada Khaliijka, ma malayn kartid. Diyaaradihii baa la xiray. Dubay, Imaaraadka Carabta idin ayaa ula jeedaa, Qatar, Baxrain, Kuwait, meeqa diyaaradood ayaa garoomadaasi baaqatay? Waad garan kartaan Dubay, Dooxana waad garan kartaan, waa mid ka mid a garoomada adduunka ugu mashquulka badan. Garoomadaas waa marka xayirmay. Marka arrintu waxay u muuqataa baa laleeyahay in cid walba awooddeeda ay fahamtay, markaas miiska wadahadalka la iskugu imaan doono. Iiraan waxay u muuqataa inay leedahay annaga waan aarsannay, laakiin sheekadan sidii la filaya ma ahan haddii aysan wax isbedelin. Iiraan waxay leedahay annagu diyaar baan nahay, haddii farna la saaro shan farood baan saarana ciddii fartana saarta. Marka arrintu halkaas ayay maraysaa. Waaye sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka intaanan u gudbin, aan eegno warar kale haddii ay jiraan oo soo dhacay. Waxaa la sheegayaa in hadda la furay hawada wadamada Khaliijka, isla markaasna la sheegay xaaladdu inay caadi kusoo laabatay. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay waddankiisa inay ka go'an tahay in uu ciqaabo cid kastoo kusoo xadgudubta. Waxaana uu sheegay in Maraykanku uu yahay, waa si hadalka uu yiri, isha ay ka soo burqato xasilooni darrada iyo dhibaatada gobolka ka taagan. Dhinaca kale waxaa leeyahay wakaaladda wararka Reuters ayaa hadda waxay soo tuurtay mas-uul sare oo Iiraanaya oo sheegaya in haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan waddankiisa, markaas ay imaan karto in la wada xaajood la galo. Marka arrinta ma arkaysaa, halkaas ayay arrintu markaa ku biyo shubata. Waaya, qodobkaas aynu halkaasna ku dhaafno, aynu eegno haddii ay jiraan qodobo kale oo degdeg ah oo wakaaladaha wararka ka soo dhacay. Dabcan wax dheeraada ma jiraan, sheekadu intaas ayay maraysaa, halkaas ayayna markaa ay ku eg tahay sheekadaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu eegno oo aynu aalaaba kusoo gebagabayno. Sheeke waxaan idiin haynaa halkan waa shinni. Sheeke la yaabala waxay ka dhacday waddankaasi Spain. Nin 70 jir ah oo reer Spain ah oo shinnida xanaanaysta oo gaarigiisa iska wata ayaa booliisku ay joojiyeen. Kadibna waxaa la ogaadeen ninkan gaariga inuu si qaldanna u waday, suunka loogu talagalay amniga qof gaariga markuu wado loogu talagalay inuu xirtana uusan xirnayn. Ninkan marka booliiska markay istaajiyeen aad buu u carooday. Kadibna waxaa looga shakiyey xitaa inuu sarqaansan yahay. Baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi neefso si loo cabiro heerka loogu talagalay qofka dadka sarqaansan dabcan inuu gaari ku wadi karo cabirka. Waxaa la arkay marka cabirka inuu ka sara maray. Kadibna dood adag baa dhex marta isaga iyo booliiskii, ilaa markii dambe xitaa uu ku hanjabay, waxay ahayd buu yidhi gaariga inaan idin jiirsiiyo. Sheekadii baa kululaatay, waxay dabcan ninka inay xiraan. Waxay yidhi isagu yidhi markaa gaariga xagga dambuu tegey, albaabka dambuu furay, shinibu ooda ka qaada ninkii. Meesha maxaa ka dhacay hadda? Askartii kala carar, shinnidii baa cuntay. Waxaana lagu soo warramayaa qaarkood in loo qaaday cusbitaal. Sheekadan waxay ka dhacday magaalo la yidhaahdo Carvare oo ka tirsan gobolka Catalonia. Waxaan lagu soo warramayaa booliiska markii dambe in goobta ay ka carareen, iyadoo wararkan sheegayaan in ninkaasi sida wargeys ka soo baxa gobolkaasi uu sheegayo in ninkaasi dembi lagu waayay, walow uu yiri anigu wax dhibaataa ma geysan, laakiin shinnidan ayaa dhibaatada idin geysatay. Waay, oo sheeko la yaab leh waa tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir.
Inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa.